Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaarey, kusoo dhowaada warka telefishinka Hogaanshe. Waa 24-ka bisha Juun sanada 2021-ka. Qodobada wararkaan maanta idiin haynana waxaa ka mid ah wejiga koowaad ee ballaarinta dekadda magaalada Berbera oo maanta xarigga laga jaray, shirkii la filayey inuu u furmo guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya oo dib u dhacay, maxkamadda sare ee Somaliland oo maalintii labaad dhegaysanaysa dacwado la xidhiidha doorashooyinka dhowaan halkaas ka dhacay, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ku wargeliyey bangiyada iyo xawaaladaha dalka inay qaataan lacagta $50 ah oo muddo hakad ku jirtay, wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya oo sheegay in dhowaan la furi doono wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo oo muddo go'nayd. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa. Wejiga koowaad ee ballaarinta dekadda magaalada Berbera ayaa maanta xarigga laga jaray, waxaana halkaas ka dhacday xaflad ballaaran oo ay ka qayb galeen dhinacyo kala duwan. Waxaana maanta xafladaasi goobjoog ka ahaa wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Itoobiya oo hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee dalkaas Axmed Shide. Waxaana qayb ka ahaa wafdigaas wafdi kale oo ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Sidoo kale waxaa joogay wafdi ka socda dowladda Kenya iyo madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale wafdi iyagana ka socda shirkadda dekadda ballaarisay ee DP World. Waxaana dekadda lagu daray 400 oo mitir oo cusub oo la sheegay in ay maraakiib horleh kusoo xiran karaan. Dhismaha dekedan iyo imaanshaha shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekadaha magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso ayaa horey waxa uu khilaaf xoogan uga dhexdheliyey dowladda Imaaraadka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkii la filayay inuu maanta u furmo guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu dib u dhacay. Ilaa xog ogaal oo arrimahaas aada ugu dhundaloola oo telefishinka Hogaansha uu la hadlay waxay sheegayaan in shirkaasi uu dib u dhacay, balse uu furmi doono maalinta Axadda ah ee asbuuca soo socda. Shirkaas kadibna maalinta xigta ee Isniinta uu guddiga tababarku u bilaabmi doono. Guddigan ayaa waxay ubuuc u yihiin howl socodsiinta doorashooyinka Soomaaliya oo muddaba hakad ku jiray, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo madaxweynuhu arrintaas u xilsaaray uu dadaal dheer gelinayay sidii doorashadaasi ay si habsamile ugu furmi lahayd. Waxaa kaloo jira in la filayo in madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalku ay iyaguna Sabtida shir ku yeeshaan magaalada Muqdisho, waa Sabtida soo socote. Maxkamadda sare ee maamulka Somalilandna waxay maalintii labaad dhegaysanaysaa dacwado la xiriira doorashooyinka dhowaan halkaasi ka dhacay ee golaha wakiilada. 25 dacwadood oo ka dhan ah doorashadaas ama ay gudbiyeen murashaxiin xilalkaas waayey ayaa waxay u gudbiyeen maxkamadda sare. Xubnahaas oo laba ka mida la reebay ayaa 23-ka kale ay dacwadooda waxaa dhagaysanaysaa maxkamadda sare, iyadoo maxkamaddu ay ugu dambeyntana go-aan ka gaari doonto xildhibaanada rasmiga ah ee 82-da ah ee usoo baxay golaha wakiilada ee Somaliland. Maxkamadda ayaa si rasmiga ugu dhawaaqi doonta magacyada xildhibaanada oo markaas kadibna shirka ugu horeeya oo madaxweynuhu u furi doono, kadibna la dhaarin doono, deedna ay qofka ugu da-da weyn xulan doonaan si uu guddoonku meel gaara u noqdo, iyadoo markaasna guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa la dooran doono. Bangiga Dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa ku wargeliyey bangiyada iyo xawaaladaha dalka ka jira inay qaataan lacagta $50 ah ee horey hakadka loo geliyey. Hakadkaas ayaa waxa uu yimid kadib markii la sheegay in lacago badan oo been abuura oo $50 ah oo mashiinada lacagta faalsada ah qabta aysan qaban karin ay suuqa aada u soo galeen. Balse maamulka bangigu waxa uu sheegay in lacagtaasi haatan waa faalsada ee aysan jirin, suuqana aysan ku jirin, sidaas darteedna ay waajib ku tahay bangiyada iyo xawaaladaha lacagtu inay lacagta 50-ka dollara qaataan, bulshadana aysan ku dhibin. Wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliyana wuxuu maanta sheegay in dhowaan deg deg loo furi doono wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo oo muddaba ay go'doomiyeen ama ay jareen ururka Al-Shabaab. Waxaana hadalkani uu daba socdaa iyadoo maalin ka hor guddiga amniga ee maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay in howlgallo ballaaran oo amniga lagu sugayo islamarkaana ururka Al-Shabaab deegaanadaas looga xoreynayo ay bilaabi doonaan. Ugu dambeynna, dowladaha Maraykanka iyo Yurub ayaa waxay aada u cambaareeyeen howlgal ay sheegeen in dad shacaba ku dhinteen oo ciidamada dowladda Itoobiya ay ka fuliyeen gobolka Tigrey, iyadoo xiisada ay halkaas ay kasoo cusboonaadeen. Balse afhayeen u hadlay ciidamada Itoobiya waxa uu beeniyey eedaas, waxaana uu sheegay in howlgallada ama duqeymaha dhanka cirka ahi ay caadiyan ka mid yihiin howlgallada ay ciidamada milatarigu fuliyaan. Balse waxa uu ganafka ku dhuftay, si kulolna u beeniyey in haba yaraatee ay wax dad ah oo rayid ahi ay ku dhinteen duqeymahaas.
Warkii telefishinka Hogaanshana, akhyaarey, maanta waa naga intaas. Intaan kan kalxiga ku kulmi doono.